Jaamacadda Alfa University ayaa waxay munaasabad soo dhaweynaya isbarashaha ay u samaysay ardayda kuliyadda caafimaadka sanadkan ka bilaabaya jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Hargeysa. Munaasabadan ardayda lagu soo dhaweynayo oo ay kasoo qayb galeen maamulka jaamacadda ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadalka jeediyey hormuudka kuliyadda caafimaadka iyo jaamacadda Alfa, Doctor Farxaan Cabdiraxmaan Ciid, ku-xigeenka hormuudkaasi, dhakhaatiirta iyagu wax ka dhiga jaamacadda, soona dhoweeyey ardaydaasi.
Jaamacadda Alfa ardayda soo gelaysa waxay horta ugu tala gashay ama ay u diyaarisay inay siiso aqoon quality fiican leh, mustaqbalka ardaydana wax badan ka anfacda, biidni Illaahi kariim, saan rajaynayno. Inta aada joogtaan jaamacadda eed caafimaadka dhiganaysaan, waxaad ku dhigan doontaan saddex hab oo kala duwan. Midi waa mid theoretically ah oo ardaygu uu classka casharka ku qaadan doono ama lecture deliveryga oo macalinku uu siin doono. Taa waxaan ugu talagalnay macalimiinta ugu khibradda badan, dhakhaatiirta ugu wanaagsan, wixii aanu wadanka ama Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda aanu ku tuhmayno inaanu u keenno ardayga si ay u helaan aqoon quality leh. Runtii anoo ku faanaya, aadna ugu mahadnaqaya, waxaan qabaa maanta macalimiinta ama dhakhaatiirta nala jooga jaamacadda Alfa inay yihiin jaamacadaha wadanka ama jaamacadaha Hargeysa ku yaala kuwa ugu qualityga fiican intii aan anigu ku hayay qacanta kuliyadda caafimaadka muddo dheera. Theoryga ardayga, macalinka waxaan ugu talagalnay casharkoo diyaarsan, macalinkoo prepared ah inuu classka soo galo, ardayga uu wixii ugu talagalay ama anagu aan ugu talagalay course outlineka inuu siiyo. Wiigii macalin kasta oo course idin dhigaya waxaad heli doontaan 3 saacadood, 2 saacadood oo israacsan iyo saacad gooniya.
Waxaan ku dadaalaynaa in intaa jaamacadda aad joogtaan in aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo wixii jaamacadda dhakhaatiiree dhiga ay hayaan ay ku soo biiriyaan. Idinkuna waxaad tihiin maanta baha caafimaad. Marka idinkoo bahda caafimaada, marka hore waxaan idinku soo dhaweyneynaa jaamacaddan Alfa ee idinku aa maanta soo doorateen inaad ka bilowdaan kuliyadda caafimaadka kala duwan, hadday nursing tahay iyo hadday lab tahay iyo hadday public health tahay iyo hadday nutrition tahay iyo hadday midwifery tahayba.
Qofka caafimaadka baranaya mas-uuliyad baa isaga u dheer. Qofka caafimaadka baranaya maxaa u dheer? Mas-uuliyad gaara isaga u dheer, waayo waxaa loo tababarayaa inuu shaqeeyo qof xanuunsanaya oo runtii caafimaadkiisii runtii wax ka dhimayiin, xanuunsanaya ayaa lagu tababaraya. Marka isaga waajibaad gaara oon dadka kala saarnayn iyo aqoonta kale kuliyadaha kale ee jaamacaduhu ay bini aadamku barto, mas-uuliyad gaara baa fuulaysa. Marka mas-uuliyadda si uu ardaygu uga soo baxo, jaamacad ahaana waxaa loogu talagalay dadki aqoontii iyo wixii instrument u baahnaayeen iyo skillskii intiiba in laydinka dhiso.
Madaxa waxbarashada ee jaamacadda Alfa University, mudane Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, uu dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxa uu ardayda ku soo dhoweeyey kelmado qiimo iyo halkudhig lahaa, kuwaas oo uga waayo warramay marxaladaha looga baahan yahay inay ardaydana ka gudubto iyo heerka ay gaadho, isagoona Ilaahay uga baryey inay hadafka iyo himilada ay bilaabeen ay ka midho dhaliyaan.
Wixii shuruuc waxay ku habboon yihiin ay ku qurux badan yihiin meel walba markaad timaado si aad ula qabsato in aad og tahay waxaasi inuu jiro oo uu yahay waajib lagaa rabo. Marka deanka, dean ku-xigeenka Cabdirashiid, deanka Farxaan Cabdiciid iyo dean ku-xigeenka iyo Doctor Saacid iyo iminka student affairski noo soo galayba way salaaman yihiin. Hawsha xafladdu way noo dhammaatay, innagu waxaynu geli doonaa intiinii caadiga ahayd. Marka saacadda laga bilaabo waad ku mahadsantihiin soo dhowaanshaha iyo jaamacadda imaatinkeeda iyo hawsheeda.